Maxamudow guurka kiina iyo guriga haadhisteen dhulku waryo jacaylkiinu samaada gaadh. Gaarisahaara iyo geesi Maxamudow guurka kiina iyo guriga haadhisteen dhulku waryo jacaylkiinu samaada gaadh.
Injineer Maxamuud Cumar Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale marwadiisa Doctorayso Sahar Cabdiweli Xaaji Maxamed ayaa xafladda meherkooda waxa uu ka dhacay magaalada Caabudwaaq maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Rajab sanadka 1446, kuna beegan 18-ka Januari 2025. Xafladani oo si wacan loo soo agaasimay waxaa ka soo qaybgalay marti sharaf badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culamo udiin, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada. Axmed Sheekh Doon iyo Caaqil Sheekh Xuseen oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee doonaya Doctorayso Sahar Cabdiweli ayaa si wacan u weydiistay eheladeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamaynaa aqliga iyo aqoon-yahamiinta iskugu timid gogoshaan. Waxaan ku salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa. Salaam bacdigeed, xafladdan iyo gogoshaan waa xaflad gabdheed weeye. Waxaan ku doonaynaa gabar. Gabadhaas waxaan ka doonaynaa beesha Sade, waxaan ka doonaynaa Mareexaan, waxaan ka doonaynaa Awsamiyo Uur Midig. Hoos ahaan arkay ka soo bilaabato intaas yaa mudnaanteedu ay saaran tahay. Intaa bacdi waxaan ka sii doonaynaa reer Faarax Ugaas, waxaan ka doonaynaa reer Diini, waxaan ka doonaynaa Bahogaadeen. Waxaan ku soo gaabinaynaa lixda lafood oo Xirsi. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Sahra Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji. Intaasaan ka doonaynaa, gogoshana ku dhignay inaan ku helnana rabbigii weynaa iyo intaan sharafteeda yaan ka raja qabnaa.
Ummadda meesha fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan quruxda badan ee sharafta badan waa xaflad gabdheed oo gabadhaan isku weydiisanayo. Gabadhaa waxaan weydiisanaynaa beesha Sade, khaas ahaan waxaan weydiisanaynaa markii laga soo kaco Hawsadiya Urmudug. Waxaan weydiisanaynaa afartaa maante. Waxaan weydiisanaynaa markii intaa hoos loo soo dhacdhaco heer Faarax Ugaas. Waxaan weydiisanaynaa heer Diini. Waxaan weydiisanaynaa heer Bah Ogaadeen. Markii heer Diini la yidhaha, Bah Ogaadeen baan weydiisanaynaa. Waxaan weydiisanaynaa heer Xisi. Waxaan codsanaynaa gabadhaa in nala siiyo Saara Cabdiweli Xaaji Maxamed, in nala siiyaan codsanaynaa qabligiisa iyo walaalayaal.
Dhinaca kale, Xaaji Cabdulaahi Jaamac Wegad iyo sidoo kale Cabdulaahi Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee la weydiistay gabadha ayaa sida tan ku jawaabay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladdan quruxda badan oo sharafta leh, dadka dhigtay, dadka soo qabanqaabiyey, kuwa ka shaqaynaya, ka soo qaybgalayaasha, culimmada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi badin maayo, waan hadalka waa soo gaabinayaa. Sida Cumar, Injineer Cumar Sheekh Maxamuud iyo eheladiisa, faamiligiisa ay noo weydiisteen gabadhaa Sahro Cabdiweli Xaaji ah, waa bixinay, waa siinay. Intii ay magacowdeen annagoo dhah dhammaan iyo inta aamusanba waa siinay, waa bixinay.
Waxaan salaamayaa bulshada faraha badan oo kala gedisan oo hoolkan weyn oo quruxda badan Iskugu timid sida culamaa udiinka oo u weyn yahay sheikhulbaledka Sheekh Daa'uud, odayaasha sharafta leh, dhallinyarada, hooyooyinka, warbaahinta, hoolka aan martida u dhahdoona soo dhoweeyey, iyo weliba gabdhahaas quruxda badan oo meeshaas nooga muuqanaya. Waxaan ku salaameynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdigeed, anoo ku hadlaya afka reer Sade, kuna hadlaya afka reer Xirsi Ugaas Diini, afka ku hadlaya reer Faarax Ugaas, waxaanu siinaynaa walaalkayo, walaalahayo oo naga doonay Saara Cabdiweli Xaaji oo loo doonay Doctor Cumar Sheekh Maxamuud. Waa siinay, waa Maxamuud waa siinay, waa u hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalyo, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha kala siiyo. Wiilka laftiisu nagama fogo, annagaa dhallo, wiilka iyagii weeye. Waa dad sharaf leh, ilaa sheekh shiikhna waa dhalay. Gabadha lafteedu waa reer shiikhoo sheekh beledkii hore Xaji Maxamed Nuur Daado caanaa dhalay. Dad sharaf leh oo Ilaahay isla doontay weeye. Annagona annagu qabiil weyne ah oo qabiilkeedii waa bixinay, ducaan ugu daraynaa, hambalyaana leenahay, noqodana kuwii isku waara baan Ilaahay uga baryaynaa.
Dhinaca kale, Axmed Shiikhdoon ayaa uga mahadceliyey sidii sharafta badneed ee loo siiyey gabadhii ay dooneen.
Hadalkaas siduu ku furmay oo annagu aan ku furnay iyo sida qaranka iyo qabiilku noogaga jawaabeen yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa mudnaan ama ay leeyihiin amaan ugu soconay awgeed weeye. Waxaan sii doonaynaa marka mar hadday dhacday xalaal barqaan la qalaabaa Soomaalidu tidhaahdaa, ayadana in naloogu daro, naloo gabagabeeyo qabiil iyo talow. Intaasaan doonaynaa.